Mar kaleeto ayaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Awa reer America iyo reer Canada, soo yaaca, soo yaaca, saasoo lama oran jira horta. Soo daata, soo daata, share gareeya, share gareeya, saas ma dhihi jirno. Weligay lagama maqal, laakiin caawa waa habeenkiinii, waa habeenkii shaaciradiina, waa habeenkii qosolkiina, waa habeenkii dhaqan celinta anyaanyufka, labaclabuufka iyo inta liidata oo aan ka maqnayn. Mashaaciradan ku bilownaa ma waxaan ku bilownaa dhaqan celinta, mise waxaan ku bilownaa u garcelinta garto? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Asxaabteyda sharafta leh, caawa waa habeenkii siyaasadda maaha, waa habeenkii baraha bulshada. Anaa idiin sheegano, waxaan idinku iri da' walba la da'baan ahayo, oday weynoo sidayda la da'baan, dhalinyarada la da'baan, dhexdhexaadka la da'baan, dhaqankaas badan baan dhibsado, dhexdiisaan ku jira, maxaa i dhibaa? An waa dhex joogaaye, ani waa dhex jooga abo, waa dhex waryaan hadal idinku daalinada. Baryahan waxaad horta arkayseen gabadhii Farxiya Fiska ahayd, fanaanadii number one ka gashay gabdhaha codka, sidii uu u burburay qarankeenii, hobolladeenii meesha uga baxeen, Waa Beri, Danan, Iftin, Halgan, siday meesha uga baxeen ama heesaha hirgalay aynu tiyaatarka iskugu iman jirree fanaaniinta la kala saari jiray ee kan koowaad galal Waa Beri qaadan jirtay, kan ku xiga ay qaadan jirtay haddii Ilahay kuu ron yahay Heegan, kan ku xiga ay Halgan qaadan jirtay, meesha way ka baxday, kan kusii xigana Horseed, meesha way ka baxday. Marka waa run, weli waynu leenahay dad hiba leh codeed faneed. Waxaa ka mid ah Farxiya Fiska, waxaa ka mid ah haddii Ilahay kuu ron yahay Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah haddii Ilahay kuu ron yahay, waa gabdhaha keliyaan sheegaya, waxaa ka mid ah muxuu aha Farxiya Kaba Yare, yacni you name it, gabdho iyo wiilal cod leh oo aan fursaddaa haysan oo badan baa jira, laakiin aan fursaddaas helin lagu kala saaro iyo kooxa lagu kala daro. Hibadii meesha kama bixin, laakiin maamulkii isu hayay kooxaha ayaa meeshii ka baxay. Sidaa darteed qarnigan iminka aynu ku jirno ee 21aad, gabadhii buuxisay kaalintii boqoradii codka, muxuu ahaa, Xaliimo Khaliif Magool, dhimatay Allah u naxariistee, gabadhan abtiga uu ahaa Xaliimo Khaliif Magool, gabadhii bedeshay oo ah habaryarteed Xaliimo Khaliif Magool ee codka Soomaalida nambarka koowaad hadda ugu jirtoon cidina laaclaacin, dee isku iska qararaf qararaf lama rabo, mogtahay, gabadhii qaaday baa waxay guursatay rag badan baa lagu eedeynaya, waa eedeyn. Waxaan markaa arkayaa dhaqan ba'ay, hoogay, la yaab leh oo aan dhaqankeenna ka mid ahayn, oo ah in sariirtii gabadha iyo wiil isguursaday rag iyo dumarba ay fuushan yihiin, in ay gabadhii labadeedii lugood kala haystaan ay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin waa lagu dhuftay oo waa laga dhuftay oo nin baa guursaday oo ku dhuftay, iyo inay ninka alaabtiisii ku dhegan yihiin, ay labadii inta udhexaysay gacmaha ku hayaan oy saas gacmaha ku leeyihiin. Ilaan waa waxaan dhaqan iyo diin iyo farac iyo isir hagaagsan lahayn. Dabeetana waxaa marka gabadha lagu eedeynaya Farxiya Fiska, rag badan bay guursatay. La yaabka iyo ama gaagga aan arkay oo yaa ku eedaynaya oo ku caayaya, kuwa anigu aan garanayo oo waa kuwii kuwa aanba kala garanaynin kii la seexday xalay iyo kii habeen hore la seexday oo aan guurba ku saqajaamin oo aynu garanayno. Sida maxay ahayd Farxiyahee hortii, maxay ahayd? Waa la iskufsadaa lahayd, nin raggaa dumarkooda kufsadaa lahaa, nimankay naagta isqaba aho waa iskufsadaan. Tii lahayd magaceeda maxay ahayd? Mucjiz buug baan qoray, buug baan qoray. Te Ilaahow aanan buuggaaga Rabbiyow akhrinin, balaaya buuggaaga akhrisa, Ilaahay ku baryay. Waraa magaceeda Farxiyahee Obsiye, Farxiyo Obsiye, Farxiyo Obsiye. Maxay waa la guursaday ninka way guursaday mayadaa iyadoo tii u timid, kii u yimid iyo kii ka tegay iba kala taqaana.
Miyaanay Farxiyo Obsiye ahayn iyo tii lahayd nimanku naagaha ay qabaan bay kufsadaan? Inaan miyaanay taas ahayn? War gal guray, gal guraya, gal ama war gurtay oo biyo calawi yaallaan baa waxay eg. Hadda bullaacad, bullaacad baa waxay wax ka sheegaysaa. Hadda waa bullaacad baa wax ka sheegaysa. Waa dhaqankeenna inaan ilaashano. Ujeedka aan leeyahay, tan xumaatahay way xumaatay. Naag aanba kala caddaan iyo madow iyo buluug iyo jaalle wax u yimid baan kala aqoona. Ragga Soomaaliyeed oo maalin walba ku dhegan oo leh caarkoodu xaggaasay u qalloocaan, si fiican wax uma waxeeyaan, naagahooda way kufsadaan, ninka naagta isqaba. Waxaa ka sheekeynaysa in inta dhaqankeenna soo gasha ay tiraahdo heblaayo way guur badisay. Adeer, waa bullaacad gal soo guraya ama biyo calawa. Xataa hadday gabadhu guur badiso, dhaqankeenna maaha. Oo waxaynu leenahay mahmaha la yidhaahdo meeshaad ku qoyday inaad ku qalalsatay ku qumanta. Quruxdeenu taasay ahayd oo waa sax, laakiin in bullaacadi gal gurayo biyo yaroo calawha ku jiraan oo haraayo midabkoodu isbedelay, wax la aqbali kara ma. Ma Farxiyo Obsiyaa dhaqan nooga sheekaysaa iyo guur iyo nin iyo naag isqaba? Waryaa muslima, waryaa muslima, wargey khaniis la fuulo hadduu yidhahdo war meherka iska toosiyo oo si fiican maarata dilay ku yahay gabadhaas guurkeeda wadatay, haddaba gey khaniis oo naasaha naasa soo samaystay, war way aqbalaynaa? War wallaahi baynaan aqbalayno, bilaahi baynaan aqbalayn. Waxaan doonayaa Farxiyo Fiska mar yar wax yar inaan taariikhda ugu noqdo, dib ugu noqdo iyada keligeed horta. Waana la hadli doonaa, qudheedaan la hadli doonaa. De waa taqaanaya, anigu ma waxaan macna lahayn ma xeeriyo. Wax inay runta laga sheegay ku habboon yihiin. Farxiyo Fiska siday wax u guursanaysa aniga ilama qumana. Waan kala hadlayo, anaa kala hadlo wallaahi magaalada aynu degannahay London oo ku yiri Farxiyay guurkaaga qurxi, sidan siba maaha, sidan siba maaha, waayo dhowr nin oo guursatay baan ogaa. Laakiin waa guure ogaada, yah waa guure. War kuwa aanba la guursanoon iyagu meherto qabiltuba la dhihin oo waxooda qac wash dhac kala tag ay tahay, iyo kuwii la dhashay oo anigu aan aqaan, kuwa baraha bulshada hablahoodu futada lulayeen ee naasaha la alaadinaya balaq balaq leh, kuwaasaa waxay le wareedhaya, war kuwaasaad celin lahaydeen, war kuwaasaad toosin lahaydeen, war kuwaasaad guursada dhihi lahaydeen haddaad wax dhaqaysaane. Ilma adeereer waxaan majalasbaa haddee waxaa Farxiyo wax ka sheegaya kuwii lahaa silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Iyagaa xeerka dejiyey, xeerkanba iyagaa keenay nimanka badan in la guursado. Soddon silic ku nool 30 guursataa dhaanta, 30 nin beerka laydinku dhuf. War Farxiyo inta hadda lagu darayaan arkayo, waxaa lagu daray in geedi farayara lagu daray oo la waa guursaday. Sideed nin baa lasoo safayaan arkayo. Afar anigu aan garanayo shuqulka malaha, afar shuqulka malaha, waa dad ay fanka saaxiib ku yihiin. Laakiin kaba soo qaadba inay lix guursatay. War 30 kuwii raadinayay, 30 guursato, silic ku nool 30 guursataa dhaanta, kuwii maahmaahda ka dhigtay meesha annagu aynu ka dhiganay, haddaan reer Ceelbuur iyo reer Galhareeri iyo dhinacaas nahay, haddaan anagu ka dhiganay meeshaad ku qoydaa gabar yahay lagu qalalsadaa. Ma kuwii 30 guursataa silic ku nool 30 guursataa dhaanta xeerka noocaasa lahaa ee iyagu suugaantoodii iyo xigmadoodii ka dhigay baa annagana dhaqan celinaya oo Farxiyo Fiska dhaqan celinaya oo aan arkayo hablahooda saas haddii Ilaahay kuu royahay yah yaa dhaqan celinaya Farxiyo. War gacan daahira baa wax daahirisa. Inay Farxiyo Obsiyo inta timaado ay tira waxaan dhaqan horta meeqa iyadoo mau tirsan yihin, wax mau tirsan yihin horta Farxiyo aw Farxiyo Obsiye walaalle, horta adiga wax ku tirsan yihin mase ninka waaba ku kufsadayba, ninka kufsaday iyadoo ninkii qaba ilan afkeedan ka haynaa, afkeedan ka haynaa. Ninka qaba naagta waa kufsaday. Adigoo ninka ku qabaad ma u taqaanaa mid ku kufsaday? Adiga iyo kuwa kaligaa ka hadli maayo. Waxaan sheegayaa dhaqan xun oo dhan iyo dadka albaab aysan ahayn inay galaan garaacayaan sheegaya, albaab aysanba ahayn inay garaacaan. Waa guud ahaan, kaligaa maaha. Waxaan rabaa waa la garanaysaa intaadan geedaha hoostooda tegin, ma garanaysaa? Farxiya Fiska way guursatay, wiil bay guursatay, dhowr bay hore usoo guursatay. Dhaqan ahaan anagu haddaan xaggaan nahay, haddaan nahay reer Dayniile iyo Holwadaag iyo Hodon haddaynu nahay iyo Wardhigley, dhaqankaa malihin oo waa run, annaga waa dhihi karnaa. Laakiin idinku Idiinma furo wallaahi baydaan dhihi karna idinkoo le silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Gormaa waagu idiin baryay? War gormaad soo gaarteen tan? War maxaa naftiina been uga sheegaysaan? War iyadoo gabdhihiinu ay qaawan yihiin, ay Farxiyo Fiska intay soo gashay TikToka, wallaahi baysan naaskeeda iibin, futadeeda iibin, balaqbalaqdeeda iibin. War nin bay guursatay, ma ka badanaysa bayse way yar badsata uun oo maxayna ka dhigtay guur. Anigu guurka noocaas ma raacsan, absolutely ma qurux badna, laakiin qoomkan lamid maaha. Hablihiina dhaqan celiyo waxaad yeeshaan haddaad dhaqan leedihiin, hablihiina baraha bulshada futada iyo naasahooda ee Carabta nagu caayayso oo ayna leedahay sharaamito Soomaaliya, shuuf haadool huma muslimiin, gaalahum ixnaa muslimiin, asoomaaliya inay leeyihiin oo ceebtaan na dhigay. Tan wiil Soomaaliyeed bay guursatay. War kuwii gaalada u xereynaysay inta wiilasha inta iska fureen, muxua wiilashii Soomaaliya intay fureen gaalada u xeroonayay, heblaaye oran maayo waa taqaanaane, intay wiilkii Soomaaliyeedoo ay caruurta u dhaleen qaarkiin intay u dhaleen ee intay iska fureen gaalka la jiifeen ee hadda u olaynayaan in caruurta inta lays fuulfuulo sida xoolaha, dabeetana ilmaha lasoo rido u ololeynaya hadda la jeebanaya iyagoo weliba magaca weyn leh. War adeer, waxaas xusho kuwaasay tahay inaynu la hadallo ju iyo jaa, wax kala ma arag. War aan ayaan Xirsiyo kale la hadallo, war aynu ka hadalna haddii lay ku kuwiin qaawan oo kale, war aynu ka hadalna sida Farxiyo Obsiyo oo kale, war waxa noocaas aynu ka hadalna iyo hoogga iyo ba'a. Laakiin gabar guursatay oo guurkii uun badisay, albaab maanta baa nooga furaya dhaqankeenu meesha marka uu meeshaa ka marayo, markuu Farxiyo Obsiya marayo, markuu marayo Kuwiin Qaawan, marka uu marayo haddii lay kuu ron yahay, waad ogtihiin Minnesota meesha la yidhahda gabadha iyada u ololeynaysay khaniisyada hays fuulaan, naaguhu hays rimiyeen, ilmaha inta caloosha layska geliyo, haddii inta layska fuulo sida orgi iyo ri, dabeeta waxa soo baxana waxa caloosha galna ha la bireeyo oo ibni aadamada halkaa ka taagnayd. War ilma adeerayaalow, intaynu ka hadli lahayn baalka muxuu ahaa, maxay ahayd, Kuwiin Qaawan iyo haddii lay kuu ron yahay bale ka daran oo maxay ahayd isheeg blue make up iyo kuwa nimanka naasaha samaystay iyo haddii lay kuu ron yahay, muxuu ahaa kii isheeg magaciisa muxuu ahaa, Saleena iyo Kuwiin Saleena, intaan meelaha ka hadli lahayn gabar guursatay wiil ay ka weyn tahay bay guursatay. Dhaqankeenu marka halka black inta u dhaxaysa gaab ahday, inta gaab ah oo u dhaxaysatay gabar ninka wiilay naag guur badsatay oo maaragtay wiil ay ka weyn tahay guursatay, intay maanta ma tahay meeshaynu ku mashquul lahay, yayse yihiin kuwan ku mashquuli karaa? War nin gabadhiisii ay halkaas naasaha lulayso, futada lulayso oo ceshan waayo oo yac dhihi waayey, ma inuu gabar guur ka badsatay oo ninay ka weynta ay guursatay, ma fursad wuxuu haystaa wadada wax uga sheego gabadhaa ku caayo ama ku maago? Ma Kuwiin Saleena iyo Farxiyo Obsiyaa maanta nin naag guursatay wiil ay ka weyn tahay, ma maanta ma fursadaasay haystaan? Ma iyaga albaabkaas garaaci karaan? War waa la garanaqsadaa, war dib baa loo noqdaa, war waa la isla yaabaa. Daanyeer futadiisu qaawan tahay oo faras dabadiisu dadan tahay oo sayntiisu ku dadaylay waxaa ka sheegaya futadaas dayla. War sootaadan soota adiga sootan casmaha taadu aynu u jeedno. Ma idinkaaba adigu nimanka albaabka soo galaya xoog xalay kuwa idinla seexday iyo diin iyo dhaqan, ma idinkaa albaabka ka soo gala? Maxaa dhacaydaan? Maxaa ka sheegtaa? Waa nimankaa aan ka yaabay. Hadda waa kuwa kuwaas la kala dhashay anigu aan garanayo ee dhihi jiray hablaha waxba lagama sheego, hadda hablaha waxba lagama sheego. Waxaasaa la dhashay hadda aan sheegayo Kuwiin Qaawan, Saleena, Labuufow, tii maarata inta ninkeedii furtay gaalka Yuhuudiga hoosta ka jiiftay ee hadda u ololeynaysay waxa aynu garanayno, ayaan Xirsi, muxuu ahaa isha Kuwiin Saleena. Waxaasaa la doonayaa in lagu dhexaysto, laakiin waxaan sax ahayn adoo waxaas cishala iyo hoogga iyo ba'a meeshan ka taagan ee aynu arkayna weliba ay soo bandhigayaan, haddaad yac dhihi weyday, war ma af baa kuu furan aad wiil iyo gabar isguursaday Soomaaliyeed oo un kala weyn inaad wax ka sheegto? Waa saqiir suuje, waa midgaan, adigu waa midgaan. Idinka iyo midgaanka yaa fiican? Haddii hablihiin sidaa u dhaqmayaan, Tanna aad wax ka sheegayseen oo dhaqan ahaan aad saantiinoodan gar aqoonina, idinka iyo midgaanka yaa fiican? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaan kuwiin qaawan iyo intaan guursan lahaa iyo walaasheed oo igu wallaahi ah oo aan intii aan kasoo sheekanay iyo Farxiyo Obsi iyo waxa intaan guursan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar midgaan ahaan guursanaya. Waa igu wallaahi igu bilahi. Maxay ceebay leedahay? War maxay ceebay leedahay? War ma u haysaa? War miyay qaawan yihiin sidiina? War ma waxaanay sida dhaqankii iyo diintii ba ka tagteen? Afkiinaa xun haysta, doqon yahay intaanan eeba idinla laacin. Dad qaaqaawan baa soo joogsanaya. Hadda wuu qaawan yahay, markaasuu nin maaragtay surwaal sito qaarka sare ka qaablo, alla waa qaaway. Hadda isagii baa mudh iyo gacana, isagii walaashii baa isagtaagan mudh iyo gacana. War xishooda oo orda oo horta is eega marka hore, markaasaa wax laga sheegaya. Weligeed baa, weligeedba maaha, waayadan dambaba habluhu way guursanayaan rag ay ka wen yihiin. Waa qodob. Laba, hablaha iyagu aad bay u yar yihiin gabar ku qalaalsata. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku yar yihiin inan ku qalaalsata meesha ay ku qoyday. Dhaqankaasi aad intaasuu budaduu sii naqaniya, waa sii baabaayay. Kan fiican bu ah ma dhicin. Farxiyo Fiskana waxay kamid tahay dadkaas dhaqanku ka burburay ee badsaday hal iyo laba iyo saddex iyo afar guursatay. Laakiin 30 guursato ba silic ku nool dhaanta. Qoladii lahayd inay naag afar ama shan ama lix ama 10 xataa hadday noqoto guursatay, waradeero 30, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, bela ku dhibsatay. 29 markay ka jartay kii 30aad u talabo. Markaas hogaya booyo tubtiyo heblayahi, lix nin bay guursatay, toddoba sideed bay guursatay, hadda 29 bay sii maraysaayo waaba uxeerba. Markaasaa walaalkeedu leeyahay, alle bela ku dhibsatay, ha sideed bay guursatay, shan lix bay guursatay. Walaashii uma jeedo waran jinni kugu dhac, maa kuwiisa tirsado, maa barahan bulshada ka kaxaysto, maa haddii lay ku naasahan naga dad yirahdo iimaanka leh kaasidaad balafsiinayso, maa kuwan maaragtay gashanaya haddii la idankeeda leeyahay warleya baastamiirka kuwa gashanaya maa yaa tirahdaan Farxiyo Fisku wax ka sheegaya kii la dhashay. Horta adinku inta dib iskugu noqotaan, baastamiirkan iyo naaskan la iskor saara, walaalayaalow kala saara. Tana waa guursatay, gabadhana cowradeeda usii daaya, ninkana cowradiisa usii daaya, gacmihiina ilaashada, gacmaha laydinka sariiraha dadkana ka kaca. Intaasaan horta intaas leeyahay. Waa midgaan baa tirahda. Midgaan, uqsimu billaahi alcadiim, kuwiina noocaas u dhaqmaya anigu marka aan arko, haddii xataa aan dhaqanka qaab darrayo Soomaaliya leeyahay, midgaankaan ka dooranaya. Agu wallaahi midinkaa dhaqan leh, maxaad ka ugu wanaagsantiin? Ii sheeg, waad ka xuntihiin. Midgaan haddii midgaan xumaan leeyahay, hadduu xumaan leeyahay, xumaantu idinka idinku ururtay, idinkaa maanta sita hablihiini TikToka laga kar la'yahay, naasaha ka wada balaqsiinayaan, baridii lulayaan, dhaqankeenna idinkaa bi'iyey, diinteenna idinkaa bi'iyey, hablaheenna idinkaa bi'iyey, waayo yacbaad dhihi kari weydeen mid dhaanta kuwii. Walaalayaalow, idinkoo qaawan oo mudh iyo gacana qof surwaal sita waxba ha ka sheegina, waa yar feer qaawan tahay uun xishooda. Farxiyaan doonaya taariikhdeeda waxaan kaga sheekeeyo. Farxiyo Fiska horta waa gabar ka timid gobolka Galguduud, waa gabar ka timid magaalada la yidhaahdo Wabxo. Waxaa dhalay ninkii ugu fardaha badnaa magaalada waxa la yidhahdo 150 faras. Waa magaalada la yidhahdo, waxaan sheegaya magaalo walba maaha oo dhulkaas ku taalla, waa magaalada la yidhaahdo Wabxo. Waa 150 faras ninka iska lahaa, adeerkii fuusta horta iska lahaa. Farxiyo fankay gashay, fanka markay qofku gashana dhaqanka ma xeeriso. Laakiin iyadoo anu hadda Farxiyo amaani maayo oo waaba la diriirsanayo igu wallaahi inaan been idiin sheegi, waaba diriirsanahayba, laakiin qofka tiisaa laga sheegaa. Farxiyo anigu waa la taliya, waxaan kuri Farxiyoy, guurkaaga u meelday, khaladkuna meesha uu ka dhacay. Guurku haddii uu kaa xumaado, adigu ama adigu iska xumay ama saygaagu ha kaa xumeeyo, guurku hadduu xumaado gabadhu salkama dhigto. Dhaqankaa noocaasa anuu Farxiyo waxaan isleeyahay nabsi baa haysta, nabsigaad gashaa muxuu yidhi horta? Nabsigaad gashaa, nabsi Nafsigaad gashaa waa dambuu kugu gaduudaye, intaa waa ku dabagambiyaa gaarna kaa yahaye, waxaad geysatuu kaa guraa goryo ayaane. Aniga Farxiyo dhihmaayo iyadaa gardaray iyo ninkeeda gardaraa, laakiin Farxiyo waxay ahayd gabar dhaqan, akhlaaq badan, wadaad wadaad ah, nin yacni wadaad oo maka wadi oo wadaadada waaweyn ah, laakiin qof asturan oo diinta ku fiican oo yacni cajaa'ib ah. Aniga darsa ahayn London. Ninkeeduna waa wuxuu ahaa ay carruurta u dhashay nin noocaas u ahaa, dhaqankaas nin lahu ahaa, isaguna aad dadka diinta iyo dhaqanka u haya. Si ay noqoto kala tagoodii loogama horeyn. Kala tagoodii habeen habeenada ka mid ah, anigu waan qeyli jiray, waataan idiin sheegay jimcaha, anoo maalin jimco ah shidan qoy gurigayga ka imid, reerkayga ka imid, carruurtayda ka imid, ay jimco tahay baan waxaan soo fadhiistay mafrish ay iska lahayd. Ilaahay ha u naxariistee boqoradii. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Rabbigay waxaan uga baryayaa inuu dembigeeda oo dhan dhaafo, Ilaahayna janno ugu bedelo. Dabeecad dad bana waxay yidhahan way dabeecad xumayd, laakiin shaksi ka dabeecad fiican anigu anaan arkay Sahra Axmed, Ilaahay ha u naxariistee. Shaksi dhiig leh, damiir leh, dad jecel, ehel ah, ninin ah, fanaaniinta wada jecel, aad u oo naagta oo inta Cabdulqaadir Jubba uga yimid Maraykan iyo Canada oo halkan show ugu dhigay iyada aawadeed si ay u kabsato Cabdulqaadir. Yani waa wanaag ay leedahay. Haddii qof xunag ahaan lahayd, Cabdulqaadir Jubba inta kasoo dhoofa America oo ilmihiisa iyo shaqadiisa ka yimaado London, inta ugu yimaado oo iyada show u dhigo, wixii kasoo baxay iyada kuma caawiyeen garahda, waayo caruur bay ahayd, caruur badan bay lahayd, meeshay timid waxba ma hayn, wax kaleto uma qaban. Intuu soo dhoofay uu show u dhigay, 32,000 bay ka heshay oo pound. Ilaa iyo markaas waxay u dhigaysay 48,000 oo dollar meelahaas u dhigaysay, adiga oo nin 50 meelahaas bay u dhigmaysay. Berigaa waa berigii dollarku uu haddii lay ku dhulka ahaa oo pound uu cirka ahaa. Yani waxay ahayd qof u qalanta oo fanaaniintu jeceshahay, qofaan qiimo lahayn qofna oo ima yimaadeen. Inta anigu aan ka aqiinana qof la heli karaan ahayn. Mafrishkeeda marka mafrish bay lahayd, mafrishkeeda waxaa iskugu iman jiray inta fanaaniin ah. Jooqle, Ilaahay ha caafiye, Cabdinuur Allaale, fanaanka reer Jabuuti, ninka ugu heesaha badan Soomaalida, ninka labaadna waa Xasan Aadan, ninka saddexaadna waa Maxamed Axmed. Sidaa inaad ogtihiin kala garan maayo inta af Soomaaliga ku haysta. Marka waxaa yimaada meesha, waxaa soo fadhiista Jooqle, Ilaahay ha caafiye, Cabdinuur Allaale. Caawa hadday maqlayaan waa iga markhaati kacayaan. Haddii Alle idankeeda Xaybe Xasan Tooxow, Allaha u naxariisto, hadda dhimatay, godkeeda jannada Allaha geeyey, gabadha la yidhahdo magaceeda Khadra Daahir Cige, Ilaahay ha u naxariistay, qof kaftan badan, mucjizo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii Alle kuri Qaalid Carab, haddii Ilaahay kuu roya, war calaa kulli xaal idinma tirin kara, sidaasaynu meesha kugu iman jirayo iskaga caweyn jiray. Farxiyo Fiskoo socotaan noo soo gashay. Aniga naxdinta aan habeenkaa naxay, galabtaas naxay, Ilahay isagaa garanay. Waayo anigu waxaan ogahay gabar iyo fanaan marka la yirahdo say noqonayaan baan ogahay, shidadeedaan ogahay. Wallahi inaan been sheegin, bilaahi tallahi. Xoogaa ayaan meeshii fadhiyey, meesha waa dhadhanaan ku haystay, waa ka baxay, no waa ka tagay. Waxaa kamid ah ragga la joogay Mustafa Cabdiqays, caawa hadduu maqlayo, saaxiibkay qaaliya. Waxaa kamid ah yarkii maaragtay isagana reer Buuraha Kaba, kabaniistaha ah, saaxiibka magaciisaan ku ilaabaa. Oh my God, aniga waa sii duqobo hayano, magacyada iga hoos baxa, iga baxaya. Najmaan waa ii gooyey magaci. Calaa kulli xaal meeshaasaan iskugu nimaadaa. Hadda qofkan say u tiilay, absolutely shaksi caadiya maahan quruxda. Ada calaa kulli xaal meesha soo fadhiistay fanaaniintii iyo baandadii meesha fadhida, qofkaana la wada kuuroohaya qof kasta. Aniga waa ka baxay meesha no. Waayo dambe markii ay kala tageen ninka la yidhaahdo ina Hanuuniye, waa la hadleen London iskala. Waxaan kula Farxiyoy, qaabqaabkan guurarkaaga, guurka qaarkeeda macsi macsi ah oo saas ah, wallahi ana bidin sheegay, guurka qaarkeeda macsi macsi ah. Naina adeer macaan, waxaad samaysaa ragga xulashadooda ha ku qaldamin.
Waxaad samaysaa marka ugu horeysa wana waxa aad xulanayso, gal ka bax, gal ka bax, gal ka bax. Gabar looga fiicane dad dhaqan lahaad kasoo jeedaaye inaa adeer qof xulo oo waxaad yeeshaa waxaan maaragtay guurkan sidan guurkana ha ceebayn, gabdhahana wax u dhimin. Waa qof markaad dhaqan ahaan fiiriso, waxaa leedahay hadda kasoo qaad Farxiyo, dhaqanka ay u samaystaan ku sheegay. Waxaa leedahay Farxiyo Soomaaliya ka madaxweyne ah. Farxiyo haddaad rabto inaad fahantiin, horta Farxiyo horta aan idin fahansiiyay sideeda, wallahi anana been idin sheegay. Haddaad caawa tiraa Farxiyo Soomaaliya ka madaxweyne ah, haddaad tirahdo Farxiyo waxay ku leedahay, waana ka dacad, waxay ku leedahay yaa Daahiro aboowe, maxaa tiri? Markaasaad leedahay abaayo, Soomaaliya ka madaxweyne ah. Horta ma Farmaajaha weli madaxweynaha mase Sheekh Shariif ay ku leedahay? Okaadi, okaadi, waxaa ka madaxweyne ah Farmaajo ay ku leedahay. Qof waxaas u yaaliin, howlahaas ku jira, badahaas ku jira, dadka wax sii fiirfiiriya, wax maba ahanba, sideedaba uma samaysno. Wallahi qofkaad aragteen sida qaabkay u samaysantahay, qaladaadkuna meeshay ka imanayaan waa dadka aan dadka ka digtoonaanin, wax badan meelo badan ka fiirin, aan waa dadka aan bacda lahayn. Dadka aan ibni aadamku bacda waa u baahan yahay, ibni aadamku shakiga waa u baahan yahay. Haddaadan wax ka shakin oo aadan wax kala fiirfirin, war waxaanay kaga yimaadaan, war mugsan tahay. Waa dadka yidhahda maaragtay hebel waa shaki badan yahay, shakigu waa xun yahay. War shakigu ma ahan inaad wax walba ka shakisa, laakiin shakigu waa lagama maarmaan. Wuxuu la shaqeeyaa shaksiyadda iyo shakigu waa sahan, waa sahankaaga, waa ilaaliyahaaga. Waa inaad wax ka shakiso oo tira war waxaan kaaga yimaadaan, war wax maxaa kaaga oo dabeeta sidaa u kala xusha male. Farxiyo waxaas ana waxaan leeyahay marka Farxiyo inaad deer hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, laakiin allahaa alle ma yahay. Halkaa imika ka soo baxo, bartaadaas naga joogo, haddana soo babex albaabkaa aad gashay imika ku adkayso oo ogow. Waa kaa qaadaya, maasha Allah. Shirin salow baba kulligay waa idin salaamaysaa ulantiin. Farxiya inaad eer Ilaahay ku abuurtay baan kugu dhaarshay, ha kaa yaraado. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa Khadiijo ka weyneed guursaday. Dadkani waa iska badow, diinna male, dhaqanna male, isirna male, asalna male. Hablahooduna waa kuwa naasaha iyo futada lulaya TikTok oo cid ku caayi kartaa ma jirto. Wallaahi baanay juuq kuu oran karin oo iyagiibaa waxaad yeeshaa inta naga hay. Hal waxna waa kuu sheegaya, ha walaacin oo ha warwarin oo dib ha u eegin. Hal kelmad iga ho aniga. Buur baad fuushay, dad badan baad ka tagtay, hibaad leedahay, nafsina waa ku hayaa oo ninkii hore inaad ku adkaysta. Talasa waa xumaataa, tala waa xumaataa, tiir waa jabaa. Taas qaado horta, ha ka cabanan iidan naftirkeeda. Waa nafsi, laakiin waxaa la rabaa nafsiga inaad ka baxda, la rabo caqli uga baxda. Horta ninka ii duceena carruurtaadu dhashay in adeerka ahaa guurarkan xumaaday, taasaa kugu wacnay. Laba, ha ka dhex raadinin ninkii ka fiic kan aad qabto, kii ka fiicnaa ku guursaday ha ka dhex raadinin. Kan Ilaahay baa abuurtay, kaasna Ilaahay baa abuurtay. Kan aad haysato hayso, ku sabar, dabci macaanad leedahay, laakiin waa inaad ku dartaa, waa inaad ku dartaa fikir, waa inaad ku dartaa shaki ku dartaa oo tira war waxaan armay dhibayaan, war waxaan muxuu kuugu samaynaya. Waa inaad wax badan isu keekeentaa, dulqaadna aada hoysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, ha welwelin oo ha walaacin oo dheg jalaq ha u siinin qoladan qaaqaawan ee mur iyo gacana ee adigoo yarkayshlagu kaa yar dhacay kule alla way qaawantay, iyagoo barida iyo horay iyo gadaalba ay halow yihiin, wada qaawan yihiin oo aysan waxba guursanba, oo habeenkii xalay ahaa kii walaashii la seexday iyo gabadha kii xalay ayada naftirkeeda la seexday aan warba ka haynin oon guurba ku saqajaamin, kuwaasoo agagaarkaaga sooma mari karaane cid lay ka heesayaane. Ogow sababba meesha jirta. Farxiyo buur baad fuushay oo maxay tahay? Dadka waad ka dhex baxday oo seed uga dhex baxday, meel aysan gaari karin baad gaartay oo maxay tahay? Boqoradii codka Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad baad tahay. Gabadhaad habaryarta oo ahayd ee Xaliimo Khaliif Magool ahayd baa ka horeysay, way dhimatay, qarnigeeduna qarniga 20aad buu ahaa. Soomaa garan 21aad baad ku jirtay oo adaa cod u haysta.
Waa lagu shiidayaa, waraf baa lagugu soo tuurayaa, dhag quraaradaa lagugu soo tuurayaa. Ogow, waa inaad marka u adkaysataa. Haddaadan ahayn qof la yaqaano, qof caan ah, qof meel xiratay, intaanoo dhagaxii kuguma dhaceenoo kuwa 30 30 guursaday oo 30 guurs silic ku nool, 30 guursataa dhaantaloo 30kii xabad kusii daray oo 31 maraya baa ku laaclaacaya. Dadka Soomaalidan hoos ma eegaan, qaawanidooda ma eegaan, oo kuwa la dhashay qaawanidooda ma eegaan, aday ku arkayaan. Hal wax ogow marka, buurta aad fuushay ogow inta dhibahayo leedahay. Haddii geed la wada fuulo, geed haddii la wada fuulo, figta ugu sarraysa, figta ugu sarraysa haddaad geed ka tagto, ogoobo inaad dadka ka dhib badanayso soo dhicidda. Haddii geedku jabo oo uu liico, ha ilaabin kuwii aan fiinta gaarini hoosta uga dheganaa ee meesha ugu horeysa ama 2 taako iyo 3 taako ama 1 mitirba fuushanaa, iyo adiga oo 100 mitir saaran, inaadan isku, haddii lasoo dhaco lasoo daadanayo, in aadan isku jajab iyo isku xanuun iyo isku dibir inaydaan noqonayna. Nimco waliba nusqaanteeda le, ciddi doontaa ha ku macnayso. Anigu hadda fan nimco uma arkee, laakiin waxaan kuu sheegayaa magacaagan ka tegay kuwan ee figta gaaray wuxuu wataa dhibtiisa, tuuryadiisuu wataa, warafkiisuu wataa, rasaas baa lagugu soo ridayaa, waa lagu cidaysanayaa, waa lagu qaniinayaa. 30 guursataa, saddex aad guursatay ama afar aad guursatay kugu caayaysaa. Soo dhicidda waad kaga dhib badan tahay kuwa hoosta jooga geedka. Markaa u adkayso oo ogsanow markaad magac leedahay, inta aan magaca lahayn ee kari weysay ee kugu xaasidka ah ee rifayaasha ah waa ku rifayaan, oo adkayso. Laakiin maxaan u baahanahay? Waanadaydii shalay inaad xasuusato oo farxiyoy u meel yar. Maanaa ku shukaansanay, maanaa dan kaa lahaa, maanaa soca aniga adigu miyaan shukaansanay? Walaal macaan, walaalnimadii aan shalay kugu waaninaya weli kugu waaninayaa ee guurkaaga u meelday, meel walba lama warnaadee. Talaada Farxiya, waxaan kaaga digayaa sida Cabdiqaadir Jubbo ahow, is ilaali. Qof sumcad leh oo magac leh oo xishoota oo dhaqan leh oo aan meel walba warayn ama meel walba taagnayn noqo inaadeer. Intaasaan ku faraya. Qofka ibni aadamka isu qiimeeyo baa loo qiimeya. Haddaadan isqiimeyn, haddaad noqoto dheeman, dheeman bullaacad dhex yaalla, dheeman bullaacad dhex yaalla, carfi maysid adoo dheeman ah. Dheeman baa tahaye inaadeer bullaacadaha ka baxa. Anigu hoos usii dhaadhici maaye, bullaacadaha ka baxa. Tan aad tahay iyo in ayaha tahay raac. Ninkii Soomaalida ugu fardaha badnaa, maxaa ugu fardaha badnaa, haddii lay ku ron yahay, reerka aad aragtay ee sharafta iyo qiimaha leh ee maqaarka dhoofsada, digirta u baxday, qaraha u baxay, qaniga aad kasoo jeedaa ee dhaqanka adag. Hadday tahay fan iyo Soomaaliya, hadday tahay Soomaalida figta ugu sarraysaad uga jirtaa. Hadday fan leedahay, hadday tahay qurux, Ilaahay baan meelna kuu dhiman, Ilaahay wuu kuu dhamaystiray. Cod waa adig. Laakiin adigo haddaad adigoo dheeman ah aad hadba bullaacad dhata ku tiraahdo, maxaa waa lagu leeyahay? Waad uraysaa baa lagu leeyahay. Yaa ku oranaya? Weliba kuwii kaasi urka badnaa waa ku oranaya. Marka waxaan kula talinayaa, walaal, ka shaqee udgoonkaaga, oo macnaheedu uu yahay ha noqonin dheeman dhiiqa dhex yaalla ama dheeman bullaacad dhex yaalla. Kuwa kalena waxaan leeyahay, aris asturo, idinku is ururiya horta, kastuuma xataa soo xidha. Intaad gabadhan kayshaligu ka yara dabcay aad uga dhegan tihiin, horta idinku nagisi usoo xira kuwa idinla dhashay iyo idinku. Laa ilaha illa Allah, ma kuwaan arkayay baa wax sheegay. Intaasaan kusoo koobaya hadalka, saaxiibayaal, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.